Dagaalkan marka kuma ekaan doono Bariga Dhexe, wuxuu usoo gudbi doonaa caalamka, wuxuu usoo gudbi doonaa Geeska Africa. Markaan fiirina Iiraan oy taxaaluf la tahay Xuutiyiinta ku xoogan Yeman, waxay joojiyeen ama xayireen Baabalmandabka ama Bariga Dhexe, Red Sea-ga. Red Sea-ga marka waxaa mara dhaqaalaha caalamka 12%.
Hay-adda atomikada qaabilsan waxay soo saartay walaac la xiriira in ay jiri karto shucaac ka dhalan kara weeraradani haddii ay sii socdaan. Ilaa intee la eg bay khatartaasi dhabtaha?
Xog mar hore lasoo gudbo, lasoo leak gareeyena, waxay caddaynaysaa Netanyahu, prime ministerkii ugu da'da yaraa isagoo ah markiisii koowaad 96-dii, in waddamo sagaal ah oo muslimiina inuu soo afjaro, uu baabiyo uu ku talagalay. Iiraanna mid ka mid ahayd. Iiraan hadduu ka takhalusana, Bakistan iyo waxaa u dhiman Turkiga. Waxaa xan aad u xoogan ah xitaa inay nuclearki gebagabe inuu u yahay ama inay haystaan oo ay rabaan inay u isticmaalaan wax la yidhaha last option haddii xaaladdu halkan ay faraha ka sii baxdo. Marka muddada kooban ama muddada dhow, Maraykanka iyo Israel iyo waddamada taxaalufka leh ee maxaa reer galbeedku aad bay ugu adag tahay inay Iiraan soo afjaraan. Anigana qiyaasteeda waxay la tahay ugu dambeyn in wada hadal in laiskugu imaan doono. Hadafka ugu weyn ee laga leeyahay dagaalkan wuxuu yahay, Trump sidaan ku bilaabay mentality gu leeyahay waa mentality dagaal. Waxay iswaafaqeen mentalityga Benjamin Netanyahu oo dagaal isagana ah. Marka Trump kii horena waxba kama baranin, midkana kama baranaya. Haddii kan uu ku guulaysto ama ku guuldaraysto, wuu sii wadi doonaa. Waxaa rajo laga qabaa doorashada midtermka Maraykanka ee la filaya November sanadkan inay dhacdo, haddii labada aqal Democratku ay majority noqdaan, impeachment inay ku sameeyaan.
Maalintii saddexaad waxa uu dab ka hulaaqmayaa gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa Maraykanka, Israa'iil oo garab ah iyo weliba sidoo kale Iiraan. Dalalka Khaliijka ayaa badi gubanaya, maadaama halkaas ay Tehraan ku ugaarsanayso saldhigyada Maraykanka iyo weliba sidoo kale danihiisa gobolka oo Israa'iil aysan ka marnayn. Maraykanka marka laga soo tago in weerarkan si wada jir ah uu Israa'iil ula fulinayo laguna weerarayo Iiraan, waxaan isla eegaynaa xaaladda gobolka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha laga filan karo iyo halka ay ku dhammaan kartaba. Waxaa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Somali Cable igula sugan Professor Anwar Cabdifataax Bashiir, agaasimaha Macadka Bariga Africa ee Nabadda iyo Dowlad Wanaagga. Waa falanqeeye arrimaha Bariga Africa iyo weliba sidoo kale Bariga Dhexe. Professor, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Dabcan waxaad la socotaa xaalka Bariga Dhexe sida uu yahay, weerarada sida wadajirka ah ay u sameynayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ku wajahan maxay uga dhigan tahay isu dheelitirka awoodda gobolka Bariga Dhexe?
Waa mahadsantihiin Somali Cable fursaddana dabcan siiseen. Dabcan saad ka dhawaajisay, maalmihii u dambeeyey waxaa socday dagaalkan u muuqda mid ka mida ifafaalaha dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalkan waxaa ka horreeyey dhowr bilood ka hor sidan oo kale Israel iyo Iiraan dagaalo galeen. Dagaaladii markii ugu dambeyn waxay noqotay in wada hadal iyo dib heshiisiin la galo. Waa madda koowaade, waxaan ka fiirinaynaa mentalityga hadda cusub ee hogaanka Maraykanka uu Madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayo. Mentalityga uu ku dhisan yahay waa mentality dagaal. Waxaan si kooban usoo qaadanayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio. Shalay wuxuu yidhi waxaa isbedelay dhammaan waxa loo yaqaano world orderkii hore, waxaan gelaynaa new geopolitical era gelaynaa, oo taa micnaheeda loo fasirin karo waxaa jira waxa la yidhaahdo Monroe Doctrine oo 1823-dii madaxweynihii Maraykanka xilliga James Monroe uu sameeyey. Taa ujeedadeeda oo ahayd Maraykanku meel kasta uu dan ka leeyahay inuu xoog ku raadin karo oo weerari karo, gaar ahaan wadamada ku hareeray sida Yurub oo kale ama Western Hemisphere waxa la yidhaahdo. Waxaad moodaa foreign policyga hadda madaxweynaha Trump inuu horta uu ajendaha uu ka duulay. Dhanka kale waxaa barbar socdo Netanyahu oo ah nin lagu yaqaano nin dagaal, isagoo nin dhalinyaro 40 iyo dhowr jira iyo 1996-dii xil ka qabtay, prime ministerka uu ka noqday maxaa la Israel. Xilligaa sida dokumentiyo badan oo la helay caddaynayaan, wuxuu wacad ku qaaday wadamo sagaal wadan oo muslimiin oo waaweyn inuu soo afjari doono. Wadamada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd Iiraan iyo Ciraaq yaa ka mid ahayd. Inta badan waxaad moodaa uu ka takhalusay. Hadda waxaa u dhiman Bakistan iyo Turkiga. Iiraan marka waa mid ka mida targetyadii uu ku socday. Haddaan si gaara marka usoo laabana dagaalkan hadda u dambeeyey, dabcan kuma ekaan doono Bariga Dhexe. Iiraan waxaad moodaa securityga markaad fiilisay intelligencega in aada loo dhexgalay.
Oo Muusaadkii CIA da aada uga shaqaystay, sahashayna ninkii ugu sarreeyey Khamenei iyo markii ka horreysay oo madaxweynihii iyo saraakiil badan iyo dad badan oo ka mid a cabinetka in la dilo. Laakiin taa kama dhigno Iiraan inay isdhiibayso. Markaan dib u fiirino ciidanka, marka la fiiriyo Iiraan sida guud marka la fiiriyo iyo ciidanka u shaqeeyo, maxaa la yidhaahday, waxaa la yidhahda Islamic Revolutionary Guard Corps la yidhaahdo oo ilaalada kacaanka u ah, waxaa lagu qiyaasa ilaa 190,000. Waxay toos u hoos tagaan marka kacaankay hoos tagaan. Waxay leeyihiin ciidamo operationa leh, kuwo intelligence ka shaqeeyo, kuwo dibadda ka shaqeeyo, Qudus la yidhaahdo oo nin hadda ka hor hogaamin jiray hebel Sulaymaan la dilay. Marka shalayba markay caddaatay in la dilay ninkii ugu sarreeyey Khamenei, waxay magacaabeen saddex xubnood oo si kumeel gaar u sii lead garayn doono. Taa waxay ka dhigan tahay Maraykanku iyo maxaa la yidhahda Israel iyo weliba xulufadooda hadda kabaya, sida maxaa la yidhahda Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska olheer, waxay bilaabeen missileska inay qabtaan Iiraan xaggeeda ka imanay, gaar ahaan kuwa Bariga Dhex ku wajahnaa. Taa waxay ka dhigan tahay marka Iiraan waa laga yaabaa for the short period of time in saraakiil badan iyo hogaamiyaashooda la laayo, laakiin isma dhiibayso. Dagaalka wuxuu noqon doonaa mar walba hoggaan bedelo. Waxay haystaan hoggaanka meesha ka baxay, ciidankaana waxay toos daacad ugu yihiin kacaanka. Marka easy ma aha in lasoo afjaro sida wadamada qaar ay ku sameeyeen, sida Ciraaq oo kale ay ku sameeyeen. In loo soo afjaro easy ma aha arrintan. Marka Bariga Dhexe Iiraan go-aan waxay qaadatay, maadaama Maraykanka iyo Israel iyo wadamo badan oo xulafo waaweyn ay iskugu tageen, baseska ugu badan ee laga soo weeraray Iiraan oo tooska targetka u ah waa wadamada Khaliijka ku yaala, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, maxaa la yidhaha, Imaaraadka. Siyaasad waxay qaateen ah annaguna inaan gobolka holcinno, waxa loo yaqaano collateral damage wax loo yaqaano. That's markay u bartilmaameedsanayaan si gaara, maxaa la yidhaha, Imaaraadka iyo Qatar iyo u duqeynayaan. Dhanka kale, Imaaraadku wuxuu qeyb ka yahay heshiis uu Maraykanku termkii hore Madaxweyne Trump uu wadamo Caraba iyo Yuhuudda ula seexda oo loo yaqaano Abraham Accords 2020-kii. Wadamadii u horreysay saxee horbooday waxaa ka mid ah Imaaraadka. Waxaa si gaara Imaaraadka loogu xantaa inuu taxaaluf dhow la yahay Israa'iil iyo Maraykanka. Taasaa keenaysa marka Bariga Dhexe inay bartilmaameeda u noqdaan Iiraan ama waxa luuqadda Ingiriiska loo yaqaano collateral damage.
Waay, dabcan sidaan la socno waxa ay lumisay hogaamiyahoodii sare ee ilaalada kacaanka, ninka la yidhaahdo Ayatullah Cali Khumeyni. Sidoo kale saraakiil oo taliyihii ilaalada kacaanka, gaashaandhigii iyo weliba rag kaloo muhiim ah oo Jamhuuriyadda Iiraan ka tirsanaa ayaa baxay. Maxay uga dhigan tahay in ay rag sidaas oo kale ah ay lumiyaan?
Dabcan waxay ka turjumaysaa waa midii hadda aan sheegayey, waxaa aada u liito intelligencega, maxaa la yidhaahdaa, dalka Iiraan oo aad mooday infiltration badan in lagu sameeyey, Muusaadkii ay aada u dhexgaleen, CIA da ay dhexgaleen. Laakiin taa cawaaqibta ka dhalanayso, waxay haystaan kumanaan bedelaya isla markiiba kuwa la dilo oo aan kala duwanayn. Hadafkooduna uu yahay mar walba kacaanka revolutionka socday oo xilka hayay in laga soo bilaabo 77-dii, haddaana khaldanayn, inuu sii socdo. Marka defeat way ku keeni kartaayo moral jab xagga, maxaa la yidhahdaa, shacabka guud marka loo fiiriyo. Laakiin Islamic Revolutionary Guard Corps ciidanka la yihahdo ilaa 200,000 ku dhow waxay haystaan kumanaan bedeli kara mar kastoo la dilo hogaamiye ka mid ah kacaanka.
Iiraan ilaa iyo goormay isdifaaci kartaa inta dagaalkan uu socdo?
Waxaan isleeyahay Iiraan dabcan ma aha wadan la mida sida wadamada Carabta bariga Dhexe ku yaallo oo, maxaa la yidhaahdaa, defense systemkooda uu jilicsan yahay, ciidankooda ama missileskooda uu aada u kooban yahay. Ma aha, way ka duwan yihiin. Waxaa xan aada u xoogan ah xitaa inay nuclearki gebagabe inuu u yahay ama inay haystaan oo ay rabaan inay u isticmaalaan wax la yidhaha last option haddii xaaladdu halkan ay faraha ka sii baxdo. Marka muddada kooban ama muddada dhow, Maraykanka iyo Israel iyo wadamada taxaalufka leh ee maxaa reer galbeedku aad bay ugu adag tahay inay Iiraan soo afjaraan. Anigana qiyaasteeda waxay la tahay ugu dambeyn in wada hadal in laiskugu imaan doono. Hadafka u weyn ee laga leeyahay dagaalkan wuxuu yahay Iiraan in laga qabjabiyo inay samaysato, maxaa la yidhaahdaa, nuclearka ay gebagabayso, isla markaana ay noqoto regional actor oo, maxaa la yidhahdaa, Bariga Dhexe. Sida hadda u muuqatana waa iyada. Israa'iilna weeyaan dafciga ugu horreeya ama factorka ugu weyn Ee Maraykanka ku riixay in Iiraan meesha ay ka baxdo si Israel ay safe ugu noqoto Bariga Africa, iyadoo inay wadanka ugu xooga badan.
Professor, dabcan waxaa soo hadal qaaday arrinta nuclearka. Hay-adda atomikada qaabilsan waxay soo saartay walaac la xiriira in ay jiri karto shucaac ka dhalan kara weeraradani haddii ay sii socdaan. Ilaa intee la eg bay khatartaasi dhabtaha?
Khatartaas mar walba horta reportyada muddo way soo baxayeen, ilaa markii Iiraan ay ogolaatay in hay-addaasi ay baaritaan ku samayso. Hay-addaasu si kale marka loo dhaho waa mid ka mid ah xogta sirta ah ee Iiraan laga helay, cidda soo gudbisay ee reer galbeedka usoo gudbisay ayay kow iyo laba ka tahay. Marka waxaan leeyahay horta wuxuu ahaa mistake dhacay buu ahaa ogolaanshaha iyo xogtooda sirta in la helo. Dagaalkan marka kuma ekaan doono Bariga Dhexe, wuxuu usoo gudbi doonaa caalamka, wuxuu usoo gudbi doonaa Geeska Africa. Markaan fiirina Iiraan oy taxaaluf la tahay Xuutiyiinta ku xoogan Yeman, waxay joojiyeen ama xayireen Baabalmandabka ama Bariga Dhexe, Red Seaga. Red Seaga marka waxaa mara dhaqaalaha caalamka 12%. Disruptionka ku dhacaya ama kala go-a ku dhacaya dhaqaalihii caalamka, shidaalkii, isku socodkii, amnigii iyo horta wax u dhimaya. Waxay beegsadeen ilaa hadda intaasoo markabo Maraykanka, Yuhuuddu ay lahaayeen. Geeska Africa marka ama Bariga Africa si guud saameyn bay ku leedahay, waayo wadamo badan oo ka mida wadamadan Bariga Dhexe ama Gulf of Stateka ah waxay si toosa u maalgelin jireen ama saameyn adag ku lahaayeen Geeska Africa. Imaaraadka oo kale haddaan ka soo qaadno, waa wadanka labaad ee ugu maalgashiga badan Etoobiya. Waan ognahay Soomaaliya mar dhow dowladda federaalka xiriirka u jirta, saameyn adag bay ku lahayn. Jabuuti sidaas si la mid ah. Maxaa la yidhaahdaa, Kenya xiriir dhow way laleeyihiin. Qatar waxaad moodaa hadda Soomaaliya dowladda dhexe inay isku soo dhowaadeen. Marka kuma ekaanaysa Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Israel keliya kuma ekaanaysa, Geeska Africana way usoo gudbaysaa. Dhaqaalihii caalamka oo 12% Red Seaga marayana iyadana way saamaysay oo Xuutiyiintu way xireen.
Dabcan dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday in ay joojisay ama hakisay si kumeel gaar ah gaaskii ay soo saaraysay. Saameyn intee la eg ay ku yeelan kartaa suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha caalamka?
Dabcan way ku yeelanaysaa. Number one, Iiraan waa mid ka mid a wadamada ugu badan ee soo saara shidaalka caalamka. Olhir waxay bilowday iyadu inay xakiso. Labo, Qatar iyadana waa mid ka mid a wadamada iyadana shidaalka weliba ina kow iyo laba iyo saddex ahayn iyadana ku xoogan. Isku socodyada, maxaa liya, energyga caalamka wax badan bay ka bedeleysaa. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, Iiraan waxay aada isku wahlaynaysay wadamo badan oo taxaaluf ay la lahayd, sida Ruushka oo kale iyo China oo ka soo horjeeda Maraykanka iyo reer galbeedka si guud. Waxay ahayd marka taageero badan dhinaca inay ka heshay, maadaama energy badan iyo shidaal badan ay siinaysay, maxaa la yidhaha, Ruushka, isla markaana missiles iyo hubka nuclearkana aada uga caawinaysa, maxaa la yidhaha, Russia. Waxaad moodaa marka horta inay garab la-aan Iiraan ay dagaalkan ku noqotay. Wadamadii caalamka muslimiintana inayna marnaba sida hadda muuqata in ayna garab u ahayn. Waxaa aada loo filayey wadamada Gulfka ama Carabta, iyagu mar walba waa la ogaa qaybta ay la jiraan inay Maraykanka iyo u yihiin taageero u yihiin, isla markaana Iiraan ay khatar u arkeen, ama ha ahaatee madhabka Shiiciga ha ku waxeeyaan ama tan geopoliticska iyo cabsida ay ka qabaan. Waxaa xoogaa ifafaale iyo positivity laga muujinayay Turkigu inuu marnaba u yaro caawin karo, marka uu sympathy u muujin karo Iiraan. Tiina ma dhicin, oo qoraalada ka soo baxayay dowladda Turkiga waxay muujinayeen laftirkoodu inay si dadban in Iiraan la wiiqo hubkeeda iyo saameynteeda inay ku faraxsan yihiin. Marka Iiraan dagaalkan waxaad moodaa waa ku keli, haddayna jirin siro intelligence ay ka helaysa Bakistan iyo Ruushka ay ka helaysa. Haddayna jirin, waxaad moodaa waa ku keli. Laakiin dagaalku waa bilow. Iiraan waxay ugu talagashay long time strategy, iyaduna gobolka Bariga Dhexe inay ka dhigto collateral damage, baseska Maraykankana ay burburiso, dagaalkana ay sidaa kusii wado. Laakiin saameyn caalamka o dhan dhaqaalihiisa ku yeelan, waxaa laga yaabaa inuu horseedo dagaalka saddexaad ee adduunka. Middaa waxaan raacinayaa, siyaasadda waxaa jirta wax la yidhaha attention diversion, oo ah markii mawduuc lagu mashquulo in dadka loo sameeyo mawduuc ay kaga mashquuli karaan. Maraykanka waxaa ka soo cusboonaaday Epstein files oo fadeexado badan oo madaxweyne hadda jooga uu ku lug leeyahay. Waxaad moodaa marka warbaahintii iyo gudaha dalka Maraykankaba inay kacdoon uga socdeen iyo isla xisaabtan Congress tii. Marka waxaad moodaa marka attentionkii inuu u leexiyey Iiraan iyo weerarkan hadda uu ku bilaabay. Arrintaana waxay keenaysaa mar walba in nabadda caalamku ay mar walba ay wax gaaraan.
Trump dabcan wax cashara kama uusan baran dagaalkii 12-ka maalmood qaatay bishii Juun oo sidaan oo kale gobolka ka hulaaqmayay.
In mar labaad la isku soo noqdo, maxay fariinoo diraysaa?
Trump, sidaan ku bilaabay, mentality gu leeyahay waa mentality dagaal. Waxay iswaafaqeen mentalityga Benjamin Netanyahu oo dagaal isagana ah. Marka Trump kii horena waxba kama baranin, midkana kama baranaya. Haddii kan uu ku guulaysto ama ku guuldaraysto, wuu sii wadi doonaa. Waxaa rajo laga qabaa doorashada midtermka Maraykanka ee la filaya November sanadkan inay dhacdo, haddii labada aqal Democratku ay majority noqdaan, impeachment inay ku sameeyaan. Hadday taa dhici weyso, keliya Iiraan kuma ekaanayso, dagaalka wuu sii wadi. Wadamo badan waxaa jira hadda usii hanqaltaagayo, sida Bakistan baa ka mid ah. Wuxuuna isticmaalaya, saan ku bilaabay, Monroe Doctrine wax la yidhaahdo oo 1823da Maraykanku uu sameeyey, oo ahayd Western Hemisphere-ka. Waa waxaan hadda Greenland u sheeganayo Denmark ay leedahay, waa waxaan uu Yurub u handadaya mar walba, waa waxaan uu u leeyahay Maraykanku cid kastoo khatar ku ah meeshay joogaan baan ugu teganaa. Wixii Venezuela madaxweynaheedii habeen cad lagu soo qabtay. Marka dagaalkan iyo mentalityga Trump way sii soconaysaa, waa in la joojiyo ee isagu ma joogsanayo.
Mararka qaar soo lama dhihi karo in uu duqi nabadda dunidan uu isu arko, yacni waxba kama jira, haddiiba isagii uu fowdadii iyo in dal kale uu ku duulo uu taageero, isagii uu fowdo sameeyo, fariin noocay diraysaa?
Horta wax lagu qoslahayd inuu nabad uu sheegto, waxaa aad loogu qoslay ahayd gabadhii ka soo jeeda Venezuela ee Nobel Prize peaceka qaadatayna, iyaduna si la yaab leh bay tiri waxaan u hadiyeeyey, maxaa la yidhaha, madaxweyne Donald Trump, laakiin guddigii Norway Oslo baseka ahaa mayna aqbalin. Nin nabadna waa ka fogaya ninkan, laakiin wuxuu kala mid yahay siyaasadda Maraykanka foreign policyga ku dhisan mar kasta ciddii khatar ku ah in, maxaa la yidhahdaa, la wajaho, procedure kasta iyo methodology kasta loo isticmaalo. Waxaa ka horreeya, haddaad khudbadihii dib u raacdid, maxaa la yidhaha, Obama wuxuu isticmaali jiray Iiraan inay nuclear samaysato waa in looga hortago sabab kasta oo suurtagala. Waxaa ku jirta marka sabab kasta marka la leeyahay offensive strategy. Marka umayna suurtagelin Obama, waayo marka waxaa xadidaya siyaasaddii Democratka oo noocan ma Republicanka ka yar duwana. Laakiin Trump muxuu rabaa fursadahaasoo dhan inuu ka faa'iidaysto. Haddii saan sheegay doorashada midtermka November looga guulaystana, in la impeach gareeyo, xilka laga qaado oo la xiro oo dembi lagu soo ogo yo u badan tahay.
Dabcan madaxweynaha Israel Isaac Herzog waxa uu booqday qeybo ka mid ah Tel Aviv, oo waa meelihii ay ku dhaceen gantaaladii ay rideen Iiraaniyiintu. Si la mid ah Maraykanka, saraakiil ayay qirteen taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka in looga dilay howlgalkii Iiraan ay waday. Safaaradihii sida Kuwait oo kale iyo Baxrain waa la beegsaday iyaguna. Cadaadis siyaasadeed intee in la eg ayay ku kordhin kartaa Trump iyo Netanyahu in dagaalkan ay soo afjaraan?
Dabcan waxaad moodaa wasiirkiisa arrimaha dibadda shalay markuu lahaa waxaan ka baxnay waxa la yidhaahdo old new world order, waan ka baxnay markuu leeyahay, taa waxaa ku jirto waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo annagu marka aan maslaxad u aragno. Trump, madaxweyne Trump, dhowr maalin ka hor dagaalka intuusan qaadin Congaresska report ka jeedinayey, xildhibaano Congress ka mid ah ayaa ku fuuriyay oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, way leedahay Iiraan inaad weerarto diyaar uma nihin. Waxaad moodaa marka shuruucdii wixii laga hadlayay world orderki wuu ka tegey. Wuxuu isticmaalayaa Monroe Doctrine oo ah wax kastoo maslaxadda Maraykanka ama si kasta si kale aan u dhahno maslaxadda marka isagu siduu arkay tiimkiisa inay sameeyaan ay wax ugu muuqdaan. Marka waxba kama joojinaysa baaqyada caalamka, Congaresska iyo hadda majority waxaa ah Republicanka ah. Rajada ugu dhow waxa weeyaan in doorashada midtermka looga guuleysta labada aqal Demoqraadka, meeshaana impeachment lagu joojiyo. Intaa ka horeyso dagaalka wuu wadi Trump. Netanyahu iyo isagana waxaad moodaa hadda political marriage inuu ka dhex dhacay oo ah maskaxdoodii dagaalka ahayd inay ku socdaan. Xog mar hore lasoo gudbo lasoo leak gareeyena waxay caddaynaysaa Netanyahu prime ministerkii ugu da'deeraa isagoo ah markiisii koowaad 96dii in wadamo sagaal ah oo muslimiina inuu soo afjaro, uu baabiyo uu ku talagalay. Iiraanna mid ka mid ahayd. Iiraan hadduu ka takhalusana, Bakistan iyo waxaa u dhiman Turkiga.
Prof, dabcan waxaa la socotaa Iiraan waxay gacan saar la lahayd dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Dagaalka maalintii saddexaad ayuu maanta ku jiraa. Ilaa iyo xad waa isdifaacaysaa Iiraaniyiintu, oo ha u badnaadaan dalalka gobolka, gaar ahaan Khaliijka ayay garaacayaan. Soo lama dhihi karo doorkii Putin iyo Xi Jinping waa maqan yahay?
Waa sax, way ka maqan tahay. Arrintaana waxaa aada u sii caddaysay haddaad xasuusato habeenkii lasoo qabanayey ninka la yidhaahdo Maduro, maalin ka hor waxaa la joogay safiiradii iyo saraakiil waaweyn oo China iyo ka socda Russia, oo markaa u ballan qaadayay tradeka iyo shidaalkan reserveka ugu badan caalamka Venezuela iska lahay, Maraykanka inay ka maarmaan, iyaguna bedel u noqdaan.
Habeennimadii xigtana waxaad ogeed baad ku dhacday. Tallaabo yacni wax ku oolana mayna qaadin marka laga soo tago statements ay ku eedeyna inay sameeyaan. Marka tallaabo hadda muuqato oo taxaalufka ay ku saacidayaan ma jirto. Waana afeeftay haddayna jirin intelligence report ay siinayaan oo, maxaa la yidhaahdaye, la xiriirta meelaha ay duqeynayaan iyo baseska Maraykanka inay siinayaan way u badan tahay. Keligoodna kuma, waxaa laga yaaba Bakistan oo kale iyaduna taxaaluf fiican bay la tahay, laakiin taageero muuqato oo sida hadda Britain iyo, maxaa la yidhaha, France iyo Germany u muujiyeen Maraykanka Yuhuudda inay la jiraan, misilada ku socda Bariga Dhexana oo Iiraan ay ridaysana ay qabanayaan, weli ma muuqato inay samaynayaan.
Dabcan isla su-aashaas haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaa jiro Iiraan mar walbo iska caabin samay maagto ama ay bartilmaameed samay maagto, waxaa jiro sistamyadii dowladihii kale ayaa gobolka yaalla oo ilaa xad Israa'iil ka difaacaya in ay gaaraan. Haddana sidaasoo ay tahay, weli bartilmaameedkoodii ay gaarayaan oo ay duqeynayaan qaybo ka mid Israa'iil. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, dabcan dagaalku waa u socdaa maalin saddexaad, gobolkii waa uu qiiqayaa. Waddo diblomaasiyadeed ma jirtaa oo dib loogu noqon karo si dagaalkan uusan ugu fidin gobollada kale?
Markas horta waxaa jira, marka dagaalka lagu jiro waxaa socda political negotiationku wuu garab socdaa. Waxaadna moodaa Iiraan hadda lama tijaabinin. Dagaalka hore dhowr iyo tobanka beri socdaa la arkay missileskeeda inay gaari karaan ilaa Talaabiib ay duqeynayeen iyo awoodda iyo sida, maxaa la yidhaha, technologyga isticmaalayaan. Taa waxay horta fariin adag bay ahayd. Middan hadda oo wax la yidhaahdo all, maxaa la yidhaahdaye, war strategy lagu qaado, weliba taxaaluf badan la sameeyey, still haddana bartilmaameedyada inay gaarayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay negotiationka wuu socdaa, waxayna ku dhammaan doontaa haddana miiskii laisku yimaado. Laakiin mentalitygii Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu oo ah mar walba Iiraan inay soo afjaraan way sii soconaysaa. Marka wadahadalkan waxaa la yidhaahdaa time bound strategy oo ah wakhtiga in lagu lumiyo, laakiin Iiraanna way ka warqabtaa. Mar walbana saraakiil iyo hogaamiyaal sare oo ka tirsan kacaanka in laga laayo wax badan kama bedelaysa hadafkeeda ah inay isdifaacdo ilaa last minute.
Waqti intee la eg bay ku qaadan kartaa in ay fahanto wadahadalladan ama negotiationka hoosaasinta ku dhisan, mar walba oo dagaal inta lagu bilaabo haddana miiska wadahadalka lagu noqdo, haddana la beegsado, iyo sidoo kale isku milanka guud ee Mossad ay ku milmeen sirdoonka kale ee Iiraan?
Statistically ma dhihi karo intaasay ku qaadan, laakiin Iiraan already way ogaatay intelligencegeedii in aad loo dhexgalay. Dabcan waxay u baahan tahay cadow gudaha mar walba ka xoog badan ka dibadda. Gudaha horka marka inay clean garayso waqti bay u baahan tahay. Waa midda labaad. Iiraan ma aha wadan fudud oo wadamada Middle Eastiga oo kale oo sida fudud iyo maxaa la boqortooyinka lagu sameeyey ma ah. Waa boqortooyo Farisiya ka soo jeedaa, history bay leedahay, xadaarad bay leedahay, wayna fahamsan tahay waxan istaraatiijiyaddan. Middaa mid lamidaana iyadana mar walba uga degsan, anigu saan aaminsana.
Maxay marka wax uga bara la'dahay kumilankan guud ee lagu milmaayo systemkooda?
Waxaan isleeyahay Mossad iyo CIA marka la fiiriyo waa laba ka mida labada ugu xoogan sirdoonada caalamka. Maadaama wadamo badan oo Carab ay deris leeyihiin, wadamo badan oo Muslimiin Iiraan ay deris leeyihiin, waxaad moogtaa xogta marka inta badan meelahaas in laga soo geliyo. Laakiin dabagal badanna Iiraanna way haysaa. Waxaan isleeyahay ugu dambeynna way xal way ka gaari doontaa. Laakiin mar walba hal dowlad iyo intaasoo dowladood taxaaluf ah waa dareemi kartaa balancega ama equilibriumka markasta dhinac buu u yar janjeeraa. Laakiin Iiraan still waxaan aaminsanahay way leedahay awooddii ay wax iskaga caabin lahayd kuna gorgortami lahayd, miiskana ay la imaan lahayd danaheeda.
Waayahay, dabcan isbeddel ayaa la filayaa in uu dhaco oo ku saabsan hoggaanka sare, gaar ahaan booskii Khumeyni. Si ku meel gaar ayaa hadda loo sii magacaabay. Ma la filan karaa nin ka ad adag inuu yimaado, mise waxaa imaan kara nin lala gorgortami karo oo sida reer galbeedka iyo ay wax u dhigayaan?
Horta saddex nin baa hadda si kumeel gaara loo magacaabay. Marka laga hadlayo hoggaan, marka laga hadlayana hoggaanku wuxuu qaataa last decisionka, laakiin processka iyo waxna analysiska mar walba team baa sameeya. Teamka way joogaan. Qofka hogaamiyaha keliya inuu ku dhawaaqo un buu leeyahay. Marka wax badan hadda oo, maxaa la yidhahdaa, loo tabi doono ma jira ninkii dhintay oon ka ahayn morally in la waayo. Iyo diyaarsanaayeen, wayna ugu talagaleen ileen madaxweynahoodii iyo kabinoodkeeda qaybo ka mid ah iyo hal mar la dilay.
Marar badan wuxuu warbaahinta ka sheegay in xitaa haddii uu dhinto uu u diyaarsan yahay.
Exactly. Marka bedelkiina way haystaan, processkii iyo dadkii ka shaqaynayena weli way nool yihiin, shaqadiina diyaar bay u yihiin.
Ugu dambeyn, xaaladda gobolka markaad si guud u eegto, dabkan dabcan si kayn galay ayuu kale u faafay, dab kayn kale oo kale, dabkan faafay ilaa intee la eg bay qaadanaysaa in la damiyo?
Waxaan is leeyahay United Nationka 1945 markii la sameeyey, dagaalkii labaad ee adduunka laga soo laabtay, adduunku wuxuu qaatay siyaasad ah in wax kasta oo lagu muransan yahay in sinamada UN-ka lala, maxaa la yirahda, miiska la geeyo. Wadamaha waxay qaateen veto powerska oo ilaa shan ah. Waxaa lagu soo dari doonaa marka dambe plus, maxaa la yidhahda, Germany oo markaa technology iyo horumar ahaan sameynaysa. Maraykanku siyaasaddan hadda uu Trump horkacayana, waxaad moodaa wasiirkiisii arrimaha dibaddan uu ku dhawaaqay nidaamkii United Nationka ah oo dib lagu laabanayo oo go-aanka khatarta keenaya veto la isticmaali jiray inuu meesha ka saaray, loona baahan yahay new world order in la sameeyo. Taana waxay keenaysaa isqaqabsi ama waxa Carabiga lagu yidhaahdo albaqaau lilaqwa, qofka xooga badan inuu mar walba uu baaqi noqon doono. Taa marka attention badan in lala yimaado wadamada badan ee tacbaanka ee Middle Eastiga u badan ee wadamada Carabtana oo mar walbana complicit u ah ama maxaa la yidhaahdaa, dabadhilif u ah, maxaa la yidhaahdaa, Israel iyo Maraykankana, iyaguna inay khatar ku yihiin gobolka, gaar ahaan Iiraan wax hadda ku socdo. Wadamada Geeska Afrika markaan usoo laabano oo ku tiirsan Bariga Dhexana, laftirkooduna iyaguna meesha vulnerability ay ka dareemayaan dhaqaal ahaan iyo amnigooda iyo wax walbo. Soomaaliya si gaar haddaan dib ugu soo laabano, waad ogtahay dowladda federaalka iyo maamuladii wadamada Bariga Dhexaad arkaysid oo hadda wada gubanaya oo Iiraan miisaladooda ay ku garaacayaan ayay mid walba gooni gooniya ula kala socdaan. Marka waa message, waa wake up call u baahan waddan kasta isagu inuu ishormariyo, isla markaana amnigiisa iyo dhaqaalihiisa wixiisa inuu ka tashto ay mudan tahay.
Dabcan falanqayntii intaas ayay nagaga eg tahay. Professor Anwar Cabdifataax Bashiir, waa kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo weliba sidoo kale in aad nala falanqaysay xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba si guud dabka ka holcay.